Munaasibadan oo mid aad u ballaadhan oo xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani uu ku soo dhaweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal ka soo gidirogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi soo dhaweynta ka soo qayb galay hogaanka sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida, salaadiin, cuqaal iyo dhalinyaro iyo dad kale aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhammaantoodba sheegay inay si keliya laaba ugu soo dhaweynayaan siyaasiyiinta iyo taageerayaasha maanta kusoo biiray xisbigaasi.
Taageerayaasha ka soo jeeda degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo aan idhaahdo Salaxley, aad iyo aad baan haddaan nahay xisbiga Wadani idiin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu si walaalnimoa oo degaannimoa weliba si gaara anigu aad iyo aad baanu xisbiga idiinku soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii taageerayaashan ilyarto ay isqabatay muxuu ahaaye ka tirsan magaalada Hargeysa deegaankeeda ama dadweynaheeda kala duwan ee dega, gaar ahaan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, kusoo biiritaanka ay cududooda kusoo biiriyeen xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Waxaanu markhaati ka nahay oo annagu aanu furaynaa in nidaamka maanta dalka ka taliyaa waa xukuumadda, xisbi taliyaa ma jiro, waa been. Xisbilxaakimku tala ma hayo, buur yaroo halkaasu yaallaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi soo dhaweynta ka hadlay siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta horkacayay taageerayaasha kusoo biiray xisbigaasi islamarkaana kasoo gidarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa dhammaantoodba iska daba maray.
Marka annagu waxaan doonaynaa oo anigu aan ahay maanta oo aan goostay, anu qurbaago baan reer qurbaa dibadda joogtaa, isla markaa waxaan ku biiray xisbigaan ku biiray Waddani. Laga bilaabo maanta waxaan ahay nin xisbiga Waddani ah.
Annaguna haddii aanu nahay ururka Horyaal ee ka dhisan degmada Maxamuud Haybe ee macaaldhaqankeedu wata, isboortigiisii wata, taageeradeeda oo hiil iyo hooba leh, waxaanu ku soo biirnay xusbiga Waddani oo aanu ka moodnay.
Waxaan leeyahay qolada Kulmiyaha, qolada Wadani si wanaagsan bay bahashu idinku socotaa. Anigu manaankii Cumar Carte dee sheegi maayo. Cumar Carte had iyo jeer ala manaamka arki jiray habeenkii, dabeetana saasuu usoo dhigi jiray. Manaamkiisa waa la arki jiro, awliyu malaa dhinac ka ahaa. Aniga laftarkaygu manaam baan arkay oo imika sheegi maayo, waxaa odhanaysaa malaa waxbuu ujeedaa.
Gabagabadii isagu waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo dhaweeyo siyaasiyiinta iyo taageerayaashan tirada badan ee kusoo biiray xisbigaasi.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan siyaasiyiinta, haldoorka iyo dhallinyarada iyo taageerayaasha awalna ahaa maantana dib u caddeeyey inay taageerada buuxdo siinayaan xisbiga Waddani ee kasoo kala jeeda degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo degmada Salaxley. Kordhinta maxaad tidhahdeen? Waxaan shacbiga ugu baaqayaa inaynu u diyaargarowno diiwaangelinta iyo doorashooyinka haddii Ilaahay ka dhigo. Xaaladda ka taagan gobolka Awdal waxaan u aragnaa inay weli ka furan tahay in arrintaa lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabadgelyo. Suldaanka, Suldaan Wabar iyo dadka la socda waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda iyo dalkooda u soo noqdaan. Waxaan ugu baaqaynaa nabadda dadka Awdal haysto inaanay u sabab u noqon in colaadi ka dhalato.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sidoo kale xukuumadda talada dalka hayse ku eedeeyay inay faragelin qaawan ay ku hayso ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta shirweynahoodii shanaad uga furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.
Waxaa halkan laga caddeeyey in xukuumaddu faragelintii hore ay ku dartay inay farageliso ururada bulshada rayidka ah. Waxaa laga cabanayaa inay xukuumaddu si toosa u faragelisay ururka suxufiyiinta Somaliland oo maanta doorashadoodii ay ahayd. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dhammaan ururada bulshada rayidkaa faragelinta ka dayso.
Gaar ahaana kaa maanta malaa waxay doonayaan inay urur dowladeed ka dhigaan.